Munaasabadda u dabaaldegidda sanad guurada koowaad ee ururka dhalinyarada gobolada waqooyi ee Badbaada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culimaa udiin iyo dhalinyaro. Madasha ayaa lagu soo bandhigay muddada halka sane ee waxqabadkii ururka iyo doorka ay ka qaateen barnaamijka Isxilqaan. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolada waqooyi ee Badbaado, Maxamed Aadan Seed, ayaa sharxay waxa u qabsoomay iyo hadafka uu ururku hiigsanayo.
Ururka dhalinyarada Badbaada waxa uu ka qayb qaatay barnaamijka dib u dhiska dalka oo Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horseedka ka ahaa, isagoo ururku ka qayb qaatay xarunta madadaalada qaranka ama tiyaatarka. Ururka dhalinyarada Badbaada waxa uu shaqa abuur u sameeyey ama shaqa la raadiyey oo in badan la dadaalay in ka badan 30 dhalinyaro ah oo isugu jira xirfadlayaal, aqoon-yahano, islamarkaana hadda qaar ka mid ay ka howlgalaan suuqyada ganacsiga iyo hay-adaha dowladda laftirkooda.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ku booriyey dhalinyarada in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Nabi Muuse markii Fircoon loo diray oo uu inuu xoreeyo reer Banu Israa'iil uu rabay, dadkii rumeeyey, famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa malaa'ihim, dhalinyaro ayay ahaayeen. Asxaabulkahfigu sidaas oo kale, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan. Dhalinyaradu mar walba wixii ay qabanayaan daliil iyo wuxuu u baahan yahay waxaan inay fahmaan. Markaase waxay yidhahdeen dhalinyaradaas haddaan sheegayno, ayagoo qoomkoodii xaaladda ay ku jiraan la yaaban, kuwan qoomkeenna, haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin, wax la fahmi kara may noo sheegaan.
Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige ayaa ballanqaadeen in xafiisyada ururka uu ku shaqayn doono ay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya si ururka waxyaabo badan uu qabto oo dan u ah dadka iyo dalka.
Dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqaysaan. Haddaysan ummad wada jirin, umadnimadeeda aad bay u hooseynaysaa runtii. Taasna waa idinku boorin lahaa. Waxa keliya aan rabo caawa inaan hortiina ka sheego waxa ay tahay, oo anigana aan rabo inaan ku darsado ururkan Badbaado. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado muddada 3da bilood ee soo socoto xafiiskan ururkiina uu ku shaqaynayo qarashaadka ku baxaya inaan aniga bixin doono hadduu Alla idmo.
Arrinta isu imaatinkiina iyo abaabulkiinu runtii farxad weyn buuna gelinaya. Idinka oo aan cidina idin abaabulin, oo aan cid gacan idin siisay aanay jirin, cid wax idin tartay aanay jirin, inaad hawsha intaa leeg qabateen, weliba muddada saa u kooban laga wada markhaati kacay, farxad weyn bay runtiina gelinaysaa. Aniga markii lay sheegay in hawshani socoto, waxaan filanayay hawl bilowa inay tahay oo hadda la rabo in la unko, laakiin bandhigga aad soo bandhigteen iyo himiladiinna iyo ujeeddooyinkiinu runtii waxay na gelinaysaa dhiirini aada u weyn, aad bay noo dhiirigelinaysaa.